Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, laba qof ayaa ku geeriyooday halka 11 kalena ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay duleedka bari ee Burco, gaar ahaana deegaanka Beer oo hoos yimaada gobolkaasi Togdheer. Meydadka labada ruux ee geeriyooday iyo intii kale dhaawacantay ayaa la soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer, halkaasi oo lagula tacaalayo dadka intii kale. Maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey shilkaasi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay ha u raxmado, ha u naxariisto marxuumiinta ku geeriyootay shilka caawa ka dhacay duleedka magaalada Beer. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u bogodhayo. Wax kastana waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay bay ku dhacaane. Waxaan leenahay inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u bogodhayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan baaq u diraynaa wadayaasha oo mar walbana baaqaasoo kale loo diro inay taxadaraan oo mas-uuliyadda ay sidaan, tan Ilaahay ku aaminay iyo tan mas-uuliyad dadka ay sidaan intaba, inay Ilaahay kaga cabsadaan. Haddii Ilaahay idmana tallaaba laga qaadi doonaa cid kasta oo khalad maxay hateena gasha.
Gacanta wasaaradda gaadiidka waxaanu ugu baaqaynaa inay dadkan gacanta ku dhigaan oo inta la barayo xirfadda wadista in ka badan darawalka mas-uuliyaddiisa waxaa saaran inuu badbaadinta dadkan uu wado ay saaran yihiin. Haddaanay intaa ka adkayn, waa in lagu wareejiyo isu socodka gaadiidka waddooyinka dowladaha hoose. Dadkan haddaan waxba laga qabanayn, maalin kasta caqligal maa in 10 qof ay isaga dhintaan darawal xun oo waxaan kugu isagoo xirfaddii garanayn doonaya dadka badbaadadiisa aan mas-uul ka ahayn. Qadarku wuu dhacayaa, laakiin qaladka lagu badheerhaya baan dee loo dulqaadan karin.
Waxaan ku sugannahay cusbitaalka guda Burco. Shil gaadhi oo dhacay awgii waxaana la soo gaarsiiyey laba qof oo meyda oo dhimasho ah iyo 11 qof oo dhaawaca. 11-ka qof ee dhaawaca afar ka mida waxaan odhan karaa xaaladooda culus tahay. Heegan baan ugu jirnaa inaanu daweyno, inaanu la tacaalno xaalad kasta oo ay galaan, inaanu insha Allahu tacaala waqti ku bixinno sidaan u seefgaran lahayn dadka. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo kuwa dhaawaca. Labada dhintay iyo ehelkoodana waxaanu leenahay samir iyo iimaan, iyagana Ilaahay hau naxariisto. Shilku wuxuu ka dhacay Beer duleedkeeda, waxaana sababay laba gaadhi oo isgalay, bas iyo xaajiyad.
Cusbitaal guuda Burco waxaa caawa la soo gaadhsiiyey dhaawac tiradiisu ay tahay 11 qof, kuwaasoo xaaladoodu ay kala duwan tahay, laba qof oo dhimasho ah. Runtii shaqaalaha caafimaadku si wacan bay uga howlgaleen, waana lala tacaalaya ilaa hadda. Waxa weeyaan xaalkooduna afar ka mida uu culus yahay.
Runtii waa shil culus buu ahaa. Waxaa iminka laba meyda iyo 11 dhaawaca. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatana Ilaahay jannada inuu ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay inuu badbaadiyo waan u ducaynaynaa. Dadweynahana waxaan leeyahay dirawalinta bal ha laga taxadiro. Kun jeerna waanu ku celcelinaa socod dheer iyo maaragtay xawaaro dheer. Haddiina xawaaro dheer ku socon waa la badbaadin kari lahaa, laakiinse waxaad mooddaa inay wax inaga lumayn oo deg deg buu Ilaahay nagu dawgalay.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.